Adoo saarka u yaal. Naa barfiiri, naa fiiri ragga Samaroon tusay dabada u furan tahay. Fiiri, nacala hooyadii ku yaal ragga Samaroonta loo wada wasaa. Kay aaway ninkii? Aaway ninkii? Barfiiri, yaa waaye kaasi? Hooyada awas naa, yaa waaye ninkaas? Barfiiri calooshiisa, yaa waaye? Soo khaniis Samaroona ma aha, soo khaniis Siilbuura ma aha. Nacala aabaa, wacaya ninkaa jiifanayaa? Naa wacaya ninkaa jiifaaye? Yaa jiifiyey? Naa yaa adaa lagaa raba, yaa jiifiyey? Bar fiir calooshiisa, saasay caloosha idin wada furinta because you are siil Samaroon. Nacala aabaa, bar suu kala yaal, fiiri. Maxaa seexiyey? Naag buu wasayey, naag baa firta, naag buu. Bar maxaa seexiyey? Waay sidan ugu jifa ninkani? Ma ii sheegi kartaa naya? Because raggaagu waa khaniisyo. Ragga Samaroon dabadaa furan. Noloshayda nin Samaroona oo si cad ragnimo u hadla ma jira. Haadhe ahuna ahuna iibujibaada idhahaa ahuna ahun. Hooyada ayay jilicsantaa tayba, nacla ku yaal. Ma rag bay Samaroontu leeyahay naya? Dabadaa intaa la wada eg sidaa sawdigan hadda arkaya. Fiiri, yaa waayo naya? Nay waayo? Maxay tiri duqda daalan? Ilaa aan farta geliyo, ilaa aan farta geliyo ma kacsaday tiri, because Gudabuur baa khaniis ahaa, Siil Samaroon baa khaniis ahaa. Siil Samaroon baa sidii dhalfo loola dhacay, loola dhacay, loola dhacayay. Naya, Daahir Riyaale Kaahin baa abti now nayaa, Muuse Biixi Cabdi nayaa dhalfadiisa ku shusheeya. Raggaagii baa naya madaxa laga gumaystaa. Naa raggaagii baan hadli karaynin. Naa raggaagii naya wa aya ninka curyaanku hadda Saylac lugtala oo laangaraha ah. Maxaa lugta tiray? Maxaa lugta tiray? Dhalfi, dhalfo waxaa ku jirta Ciise. Nacala aabaha ku yeelyaal. Nayaa ma maxaan ku caaya? Isha nayaa isinaan ku caaya. Nama garaad baad leedahay, nama wasiir baad leedahay, nama madax baad leedahay. Naya, 0.0 baad tahay naya. Hani 2023-ka baa waxaad rabta naya in lagu soo caansaaro. Naya, laguma soo caansaarayo. You are Gudabuur, you are qashin, you are xafajo. Naya, naya, mataqaana waxaad wadankii ka qabato? Musqulaha dhaqdaa, baranbaradaad ka dhigata naya. Colob reerka keliya Maxamed Casuhu oo dhaha abaayo maanta ayaa huno ahuno musqushiina barambare ma ku jirtaa? Muqmad weeye. Muqmad reer koonfureedka waxa weye, muqmada macnaheedu waxa weeyaan colob. Muqmadha reer waqooyiga waa colob, laakiin reer koonfureedka muqmadu waa colob. Colob markaasaad baranbaradaad colob ka dhigataa. Nacalaabaha ku yaali. Ma adaa hadli kara Gudabuurow? Ma taqaanaa Gudabuur? Naa Gudabuur ma taqaanaa? Maxaa halkan maxaa la dhahaa? Nacalaabaha ku yaal. Bartan maxaa la dhahaa? Halkaa maxaa la dhahaa? Halkaa waxaa la dhahaa Gudabuur. Maxaa halkaa buriyey? Waayo abtirkaaga dhan baa wuxuu yahay, abtirkaaga dhan baa wuxuu yahay Gudabuur, Siilbuur, Bisqinbuur, Kintirbuur, nacalaabagoole, Shicirad buul. Nin timaha ciru ku leeyahay, shuunkiisa ciraa ninkan ka buuxda, shuun ciro. Nacala aabbahaaga abtirka qaldanaa ku yeelayaan. Nayaa nasafiya tusmo oo waxaa kaa dhalatay ina cajunintuu geeyey duur uu ku dhahay ma artay kaale afka kala dhacay dhalfadiisa. Waa nin laandheero Isaaqo, looma ooyaan ma aha, waa nin laandheera. Dhalfada intuu kala dhaqay waxay tidhi, waxaad dhahdaa waan qabay, waan qabay dhe, waan qabay, waa cajuusan. Hodan Cabdiraxmaan bay tii ayadoo nin qaba nin kale la tumanaysay. Naya kuween qaawan baad arkaysaa oo siilkeeda dhigdhigatay adoo Samaroona meesha lagu adiga oo timaliifa waad arkaysaa. Fiiri, adigoo timaliifa baa dhilo ah oo rag la siigaystay oo anakun kuwana adigoo nin bidaarle u siigeynaya. Adigoo timaliifa baanu ku aragnay adoo uurle wax ku ureeyaan la garanaynin. Adoo timaliifa baa waxaanu ku keennay adoo lacag soo xaday oo Sacuudiga lacag ka soo xaday dad. Adoo timaliifa baan ku keenay oo inadeertaa Kawsar Meermeer sheegtay inaad ilmahaaga yaraa markuu dhintay aad talaajada gelisay, cuntada lagu samaysto aad gelisay. Adoo timaliifa baa 10 cunug oo kale, toddoba cunug oo kala kaankaanaad haysataa. Naasiilkaagu weynan badana. Naasiilkaagu ma waxa weeyaan maxay tahay naya? Siilkaagu ma bad baa? Nacalla aabaha ku yaalyaal. Sidaa uu ninkan u foolxun yahay adaadna u foolxun tahay. Ma dhibaanad baa tahay? Midgaanad baa tahay? Qashimad baa tahay? Siilbuur baa lagu dhahaa? Looma ooyaan baa tahay? 0.0 baa tahay. Nimcaan Hilaacoo dabada furantaha kaa dhashay. Nacala hooyadaa ku yaalay. Yaa Farxaan Xidig ninkii la dhahayo fanaanka ahaa xageebu dhalfada ku jaqaa? Nin Abgaal Cismaan oo laandheeraa buu dhalfadiisa nuugaa. Nacala hooyadaa ku yaallay. Nin Abgaal Cismaana buu dhalfadiisa nuugaa. Maytidaadii hore qabrigaa lagu dhex wasaa. Tafiirtaadii hore baa qabriga. Nayaa Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed hadda maxay ka samaynaysaa qabriga? Nayaa Khamri bay ku dhex gadgadaysaa qabriga dhexdeeda, nacala aabaha ku yaale. Khamriday ku iibisaa qabriga, nacalaa hooyadaa ku yaala. Dhilayaan dhiladu dhashay macdaad nayaa. Siil baad faraha gelisa, siil baa, because xikmad ma lihid, ma gabaydid, wax xikmad la kama hadashid, meega si fiican ma qaadan taqaanid. Keliya waxaad ka hadashaa gus iyo siil iskale. Aniguna gus iyo siil iskale baan kaala hadlayaa. Maxaad ka sheekaysaa? Keliya qabri baad ka sheekaysaa. Qabrigaan kaala sheekaynayaa because qof xikmad lama lihid. Waad ku qasban tahay naya inaad tidhaahdo oga Absamo macaynaya, sankaasa kaagaga duran, because waxaad og tahay inaad Ogaadeenaya looma ooyaan ka tahay naya. Nacala aabaha ku yaalla. Ogaadeenaya inaad looma ooyaan ka tahay og tahay. Marka dantaa kugu qasbaysa inaad dhahdo uma soo jawaabayo, waan ka luqluqday, because inaad luqluqato waad ku qasban tahay. Naagtan waa naag laandheera laandheera dhalay ah oo Ogaadeen Absamaa, nacala aabaha ku yaalla. Waa naagta keliya saddex wadan xukunta naya. Diyaaraddu markay samada ku marayso oo bay soo qortaa hooyada siilka ka hoose, nacala aabaha ku yaalla. Taas way baad u cabsatay naya, taas way baad u cabsatay naya. Car iska kii cila haddaad naag tahay. Adu dhigtaya ay ma dhiginaaba. Anigu khaniiskii gudabuur ahaa oo samaroonka ahaa, khaniiskii siil samaroon ahaa, qabrigaan ku dhex wasayaa baan kuri. Weliba waan ku dhex cadaabayaa niyoon. Qabrigaan ku dhex wasayaa. Meytidaadii horaa la wasaa, tafiirtaadii hore, isirkaagii toddoba awowga isirkoodii baa qabriga lagu dhex wasaa. Gudabuur, nacalaa aabahaa ku yaalyaan, tola caleeg, nacalaa hooyadaa ku yaalyaan. Sharmuutaya, sharmuutada dhashay naya. Hooyada iyo uhdaadaba was, nacala aabahaa ku yaala. Isaaq baa u daba naagaysaa, nacala hooyada ku yaal. Iis codadkaaga waan shidayaa, codadkii raggiina lagu bahdilayaa shidaya. Hooyadaa wasanaya. Nin yaro Isaaqa waxaan ku yiri saa kuugu dulkaajooda. Markaasuu ku dhahaa, xagee baa tegaysaa? Nimanka laleeyahay Dhulbahante hadday tagaanba Daaroodkoodii bay u tegayaan, adu xageed haysataa? Looma ooyaan baa tanaya. Codkaasaan ku dhegaysanaya, nacla aabaha ku yaala, nacdalayahay, nacdashu dhashay oo toddoba awowgeed iyo toddoba isinkeed iyo toddoba ayeedeedba lagu wasa qabriga, nacla aabaha ku yaala. Sharmuuta yahay. Balaaya kula calool weynaad. Bar calooshiisu intay leegtahay fiiri. Khaniiskan khaniis ku dhalay, khaniiskan khaniis ku dhalay oo gudabuurka, bar calooshiisu intay leegtahay fiiri, nacala aabihii ku yaal. Khaniiskan khaniis ku dhalay oo hadda meesha jiifa oo gudabuurka ah, maxaa jiifiyey? Nacalaa meytidiisii hore ku yaal, nacalaa meytidiisii hore ku yaalkan caloosha weyn leh oo gudabuurka ah oo dabadu furantahay, maxaa seexiyey hooyadii wasaha? Naag buuba rabay inuu wasee. Why, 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 who is nacala aabahaa ku yaal yaale. Dhilayaa dhiladu dhashay, sharmuuta yahayni, nacala aabahaa ku yaale. Ha adeer, xabadka siiligus baad ka shakay, siiligus baa lagala sheekeynaya. Nacala ma xikmad baad leedahay? Magabay baad taqaanaa? Nacala aabahaa ku yaale. Hooyadaadii tiim bayda qabtay, nacala ku yaal yaal. Hooyadaadii ka dawarsan jirtay Etoobiya, nacala ku yaal. Hooyadaadii baranbarada cuni jirtay, nacala ku yaal. Dhilayan dhiladu dhash isk. Markay dulman yihiin oo ay silicsan yihiin, xataa ma aragtay, ma shidmayaan kilibyadoodu. Kilibyadoodu xataa ma shidmayaan, because waa wax dulman waaye, waa wax adduunka lagu cadaabay weeyaan. Isaaq baa madaxa ka haysta, Isaaq baa gumeeyey, Isaaq baa nafta u keenay. Laandheer laandheer, nin waddankiisa ilaasanaya, naclaabku iima shidmayo, ma shidmayo. Tahay Ilaahay kaa dheliya khaniiska Nimcaan Hilaacaha, Ilaahay kaa dheliya dhilada Fasafiya Tusma ahayd, Ilaaha kaa dheliya islaantii dhashay Hodan Cabdiraxmaan oo dhilada ahayd kaa dheliyey. Alla nasiib xumidaa, alla alla maxaad ciil aragtay, alla maxaad ciil aragtay, alla nasiib daradina Ilaahay kaa dhaliyay inaad tahay laangaab laangaab dhalay oo looma ooyaan ah oo aan dhul lahayn oo aan waxaa lagu leeyahay waa ciddii tacliinta matiid. Wallaahi tacliin waxaa tahay, ciddii qashinkaa tahay, because dadku markay tacliin leeyihiin maskax bay wax ku maamulaan. Markii lagu leeyahay ciddii tacliintaa tahay, waa laguu qarinayaa, waa lagu qarinaya, because dadku markay dad tacliin leeyihiin dad la gumaysta ma aha, waa dad ayagu maskaxdooda isku maamula ee dad daba fadhiista ma aha. Adigu marka laakiin maxaa tahay? Ciddii qashinkaa tahay. Aqooni malihidoo masaakiin baa tahay. Xataa haddaad aqoon leedahay, xataa haddaad aqoon leedahay, waa inaad ma aragtay dhalfadad leeyahay jaqdaa, waa in lagu addoonsadaa. Madaxweyne malihid Oo dhul malihid oo Booramada aad arkayso, niman laandheeroo Isaaqa kugu xukuma. Xaggan iyo Awbariya dhulkana anoo ogaadeenaa kugu xukuma oo dhalfadeeda saa kuula dhaca sidaa. Xaggan iyo maaragtay nimankan, maxay ahaday, Ciisaha ayagaa ku xukuma. Waad aragtay awowgaaga ninkan laangaraha, waad aragtay ee lugta laga jabiyey. Nacam, waad hoogtay, waad baday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, looma ooyaan hadduu jiro waa silbuur. Hadduu looma ooyaan jiro oo point zeroga jiro, wallaahi waa adoo gudabuura, waa adoo gudabuura. Nayaa, markaad rabto dadka inaad la hadasho, waa inaad tahay lafaha waaweyn, waa inaad tahay dadka waaweyn oo arrimaha Soomaalida wax laga weydiiyo waa inaad tahay markaad rabto dad inaad la googoosato. Laakiin adigoon ba'na ahayn, ta'na ahayn, oo miskiin ah, miskiin oo siilka labadiisa can kintirka ku dhex jira ah, Ilaah baan kugu dhaari, maxaan kaala googoostaa? Because ila level ma tihid, qof ila level ma tihid. Anigu naag Daaroodaan ahay, naag laandheere abaan ahay. Ilaah waa naagta buraaqadaa baan ahay. Adigana barsawirkaaga fiiri, because point zero baa tahay, midgaan baa tahay. Aabbaha baa wici lahaa. Aabbaha markaan kule khaniiska gudaburaha baa wici lahaa. Daas waybaad falxumada halkaasaad ka keentay. Wicil wicil buu dhalaa. Naya, aniga markaan naag Daaroodahay iyo adigu isku qurux xataa ma noqon karno. Nacala aabaha ku yaala barasifeere. Aniga iyo adiga miyaa wada googoosan karayna? Ilaah baan kugu dhaariyey, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, da-aysoy xaarka Jarmalkaay, aniga iyo adiga miyaa wada googoosan karnaa? Maxaan isku nahay aniga iyo adigu? Bal ifeerga, aniga iyo adigu meel ma wada mari karnaa? Su-aal baan ku weydiiyey. Naasankaasi ma igu yaallaa? Naatimahaasi ma igu yaallaan? Ilaah baan kugu dhaariyey. Naa, markaad rabto dad inaad karbaashto, laandheero laandheera dhalay ah, markaad rabto inaad karbaashto oo nasabiyadoodu kaa sarreysa, markaad rabto inaad karbaashto, waa inaad horta you have to inaad, nayaa, muraayadda istaagtaa. Muraayadda markaad istaagto waad inaad dhado, "Who I am? Anigu maxaan ahay?" Waa inaad muraayadda isku fiirsaa, haddana kadib waa inaad soo fadhiisataa. Bal sankaaga fiiri. Halkan maxaa midda kale kaagaga dhacay? Halkan maxaa kaagaga dhacay? Oo maxay tahay dhinaca lagu garaacay? Muxuu yahay timahan aad moodo siilka hooyo? Nasabada hooyadaa wase, nasabada awowga iyo hooyada iyo gudabuurkii iyo samaroonka iyo khaniiskii aad ahayd, nacal ku yaalo, naarta Allaha ku cadaabee, dhalayahan dhaladu dhasho, nasab dhimanka ihi, nasabad barfiir noocaad u tal, nacala hooyada ku yaala. Asaad rabtaa naag Daarood Ismaaciil oo Carabi oo binti Qureeshiyahoo nebiga laba cisho kala laba kala tirsada rabtanaa inaad la gogosto, nacala aabaha ku yaala. Nebigaanu laba kala tirsanaa, labo hadda saddex maaha, nacala aabaha ku yaala. Markaasaad rabtaa inaad la hadashanayaa. Bar korkayga nacala aabaha fiir, biyaad ku cabaysa, nacala meytidaadii hore ku yaalinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan laba kala tirsanaa. Asaad adoo jareer ah oo gudabuura oo wicil ah oo nasab dhimana oo aan nasab lahayn oo markii lagu abuuraya eed lagaa galay baad rabtaa inaad dad la gogosato, nacala meytidaadii hore ku yaali, ilaa dhiladu dhashay. Naya, waa inaad dib isugu noqotaa. Naya, dhiyan aagaaga keen, nacala aabaha ku yaalay. Isaaq baan la dhashay anigu, waxaan ahay muxuu ahaa, maxay hooyada siilkeedii baa tahay. Meti Isaaqna lama dhalin, nacala ma adoo kale Isaaq la dhashanaya? Naamba gudaburba Isaaq dantiisa u yaqaanaa, because waa laandheere, wadankiisa kugu dhistay, adigana halkaasi ku geliyaa, bartaasi ku geliyaa. Saad rabtaa Dhulbahanta inaad isku dheeririsa, nacala aabaha ku yaala. Dhulbahantaad gaadi karta, Dhulbahanta waa niman Daaroode, nacala hooyada ku yaala. Who are you? Maxaa lagu yidhi hadda markii meega lagula qadan? Hadda clipkan ii shidmi waaye. Muxuu ku yidhi ninka Isaaqu? Wuxuu ku yidhi, haddaad maanta dhahdo waan tegayaa, xagee baa tegaysaa baa lagu yidhi. Adigu waxa weeyaan baa lagu inaad ubaxaaga iska beerbeerato. Wallaahi inuuna wax kale ku dhihin, ubaxaaga inaad iska beerbeerato, qalimadaada inaad wax iskaga qorqorto. Bar hadda fiir sida lagu bahdilaya. Yaa ku bahdilayay? Yaasiin buu ninka saa ku dhahayay. Yuu la qaadanayay? Khaniiskan dabadu furan tahay oo inadeerkaa ah oo maaragtay calanka ajartiin wata, kaasuu la qaadanaya meega. Maxaa lagugu yidhi? Waan tegayna. Xaggee tegaysaa baa? Maxaad haysataa? Nimankan Dhulbahanta hadday tagaan xitaa Daaroodkooday u tegayaan, adigu ayaad u tegaysaa baa lagu yidhi. Looma ooyaan baa tahay, walaal ma lihid, ehel ma lihid, qaraamo ma lihid, because khaniiska gudabuur ahaa kuuma heelinin. Ninka Dhulbahantana awoogii baa u heeliyey, adigana gudabuurkii khaniiska ahaa kuumuu heelinin. Sababtay tahay, halka siil buu ka soo baxay, asaga dhanba waa timaha siilka ka soo baxa, timahaasu walaalo yahay. Bisqinta ayaad walaalo tahay adiguna, calaabaha ku yaalay, bisqinta baad walaalo tahay, because bisqinta iyo gudabur wax yar baa udhexeeya. Adiga bisqintaad ku abtirsataa, kintirkaad ku abtirsataa.
Gudabuur, kintir, bisqin, bishimo, nacalaa bigla. Abtirkaagu waa kaa. Xagee bay ka shaqaysaa markaa? Xataa 0.0-ga kuma jirtid. Nacalaa muduluud iyo madaloodkaa tahayba, nacalaa baag. Midda kale, bar inaad nasab dhiman tahay, xataa abtirkaagu sugu foolxun yahay fiiri. Inaad naag nasab dhimana tahay oo bisqinta iyo kintirka iyo bishimaha iyo siilka ku abtirsata inaad tahay, muduluud iyo madalood xageebaa laga yaqaanaa? Yayse galaan abtirkaagu? Bal xataa si wuxuu yahay fiiri. Nasab dhiman yahayni, nasab dhimantu dhashay. Na waa sida inoogu bilaabataan ku dhahay. Adigu haddaad dhihi lahayd ogaadeen soo Absamo socay maya, ogaadeen soocay maya, because dantaa kugu kalifaysa. Waxaad is ogtahay inaad looma ooyaan tahay. Waxaad is ogtahay agtayda ogaadeen inaad xanjo ka goosan karin baad ogtahay. Waxaad ogtahay gabdhahaagoo la wasayo in la keenayaad ogtahay. Anaa hadda ku dhahaya, gabdhahaagoo la wasayo in la keenayaad ogtahay. Because anigu markaan naag Absamo ahay, adoo kale suuligaan kugu ridaanayaa. Markaasaa laba calisma weydiinaysana intaan salka kaagaga istaago, halkaa inta kaaga istaago. Markaad adigu tahay ee siilbuur markaad tahay, aan musqusha kugu rida xaarka bayna laba calis weydiinanaya oo la odhanaya halkan madameer baa ku baktiyay mise dad baa ku baktiyey? Because you are gudaburnaya, nothing baa tahay naya. Soomaali dhexdeeda nothing baad ka tahay. Naclaabaha ku yaali. Meydkaagi baa hadda naya talaajada dhexdeeda lagu wasaya. Naclaabaha ku yaali oo ilaa hadda wax laguu dila aan jirin. Naclaa hooyadaa ku yaali. Meydkaagiiba isaaqada talaajada dhexdeeda habeen walba loogu galmoodaa. Naclaa hooyadaa ku yaali. You are nothing naya. Marka waad ku qasban tahay inaad dhahdo uma soo jawaabaya ayaan. Waad ku qasban tahay, anaana ku qasba. Sankaad kaga dulan tahay sanka. Carar soo jawaab haddaad naagtahay. Kitay soo jawaab. Hal qof ogaada inaan soocayna alaabaha ku yaala. Hooyada ay dhiladii ku dhashadoo